Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay qurbo joogta kala duwan ee kusoo guryo noqotay dhulkooda hooyo ayaa xalay loogu sameeyey munaasabadani Jumeirah Cafe. Munaasabadani ayaa waxaa soo agaasintay mulkiilaha Jumeirah Cafe, Leyle Ibraahim Cumar. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadan iyo qiimaheeda ka hadashay Leyla, iyadoo ka hadlaysana hadaladeedii waxaa kamid ahaa.
Xafladda maanta waxaan ugu talagalnay runtii waxay ahayd qurbo joogta oo maasha Allah noo soo dalxiis tegay. Inta maqanna waxaan caawa ugu talagalay inaanu gaarsiino oo iyaguna insha Allah sanadka sanadkiisa iyo fasaxa u horeeyba nagala soo qayb galaan wadankooda hooyo ay u dhasheen. Annagoo ku faraxsan u taagan, aniga team Jumeirah oo dhan oo nala taagan inaan idiin shaqayn doono, aan soo dhaweyn doono, u taagan raalidiina. Horta waxaan ugu soo dhawaanaa Jumeirah. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay qurbo joogta noo timi ayay ku faraxsan wadankooda hooyo. Inta af ee kala duwan ee lagu wada hadlayo, waxyaabaha aan aad ugu farxay, ayagoo afki garanayn haddana isku daya inay ku hadlaan, usoo dalxiis tegay. Waxaanu doonaan idiin sheegno inta maqan inta joogtaba in wadanku haysto Jumeero oo badan, businessyo badan, goobo loo dalxiis tago, dad wada jecel, idiin shaqaynaya, idinku soo dhaweynaya dalkeena hooyo inay joogaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan idin raalli gelino. Annagu qurbo joog baa nahay iyo team Jumeirah in badan oo lamid ah. Waxaan usoo go-aan qadan qaadanay wadanku xaquu nagu leeyahay. Intaad nooshahayna waxaa fiican in aad wax u celiso wadankaaga. Meel kastoo aad joogto iyo qurbo joog kastoo aad tahayna, wadankaagunbaa ku hora. Si kastoo aad ka mid noqoto wadamada kale iyaguna soo dhaweeyey, haddana wadankaagu dareen gaar u leeyahay oo lagu soo dhaweynayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa qurbo joogta naga maqan, dadka naga maqan, in aan insha Allah sanadka sanadkiisa idin aragno. Fasaxyada u horeeya aad heshaan inaad noo timaadaan. Annagii team Jumeirah waxaan u taagannahay habeen iyo maalin inaan idiin shaqeyno, idin raalli gelino, idinku wadankii ku faraxsan ka noqotaan, inta joogta noo soo degaysaana service fiican naga hesho. Annagii businessyo badanba waxaan u abuuranay, ugu soo tagnay wadanka inaan u shaqeyno, inaan raalli gelino. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala caways fiican nala qaadataan.
Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniin kala duwan oo qaaciga iyo sidoo kale munaasabadani kaga qayb qaadanayay heesahooda kala duwan iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Hidda Academy. Dhanka kalena waxaa halkaasi dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a qurbo joogta kusoo guryo noqotay dhulkooda hooyo, iyagoo cabiray dareenkooda iyo sidoo kale macaamiisha kala duwan ee ku xidhan Jumeirah Cafe.
Waxaan leeyahay caawa waa idinka guddoonnay haddaad la jumeeriyeteen xafladda ballaadhaneed nagu casintay. Haddaan qurbo joognahay, aniga maanta macaylaa ciyaalkeygii ilaa reerkeygii baa inoo socda. Waa farxad kale ii tahay inaan caawa ama halkan idinkula dabaaldego, laakiin ogaada dhammaanteed dalka innagaa u ah hanti, innagaa u ah difaac, innagaa u ah maalgashi, mid xoog keena iyo mid xikmad keena iyo mid xoolo keenaba.
Magacayga waxaa la Yuusuf Maxamed Yuusuf. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan dhulka hooyo kusoo noqdo. Maasha Allah, gabar qurba joogana inay horumarkani waxaan ka samaysay, maasha Allah, iyo dad kaloo badan inay kusoo noqdaan. Waxaan u rajeynayaa inay kusoo noqdaan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Saare Axmed Maxamed.
Sahre, wadankeed ka timid?
Ingiriiska.
Ee ka waran caweyska Jumeeriya caawa ee Hargeysa se laakiin yaad la socotaa?
Ano waa horta maanta waan faraxsannahay, familigaygana waan la socdaa, si dadka Soomaaliga iyo dadkaasoo dhan iskugu yimaadeen si farxad leh ayaan ka faraxsanayana.
Ciyaarihii la ciyaaray hadday noqoto dhaantidii iyo heesihii.
Waxabana interest baan ka qaado inaan anna mar labaad inaan arkan oo isku dayo.
Inaad kusoo noqoto ma jecesha halkan?
Jumeirah waa meherada keliya ee aad u soo dhoweysay qurba joogga sidaan qabo inta aan ka shaahaynaya ama aan ka cashaynayana ku suganahay.
Waa meherada keliya ee ay yimaadaan, ee ay si habya ugu caweeyaan, ee ay aada uga heleen. Soo dhaweyno fiican baa loo sameeyey, caweysi fiican baa loo sameeyey. De Jumeirah qurbajoogu keliya may raaligelin, laakiin macabiisheeda reer Hargeysa aad bay u raaligelisay.
Asmaa Maxamed Abukor, Sahan TV, magaalada Hargeysa.